Odayaasha madashan caawa iyo caweyskan caawa aad iyo aad baan u salaamaynaa. Sidaa Xamse noo sheegay, kulanka waxa soo qabqabisay xarunta xuquuqul insaanka wuxuu ku saabsan yahay xeerarka aadka u muhiimkaa ee taagan ee aan weli dhaqangalka ahayn ama qabyada ah in laga wada hadlo, laga doodo. Waxaan marka hore aad u salaamaynaa dhammaan dadka waqtigana soo siiyey, anagoo ka raaligelinaynaa dib u dhici yaraa yimid. Sidoo kale waxaan salaamaynaa na soo dhaweynaynaa panelka oo isugu jiro xildhibaano iyo garyaqaano, Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale panelka oo ku jiro macalinkayagii hore ama macalin Maxamuud, garyaqaan Maxamuud, ahna deanka jaamacadda kuliyadda sharciga ee Hargeysa, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida dib u habeynta shuruucda, sidoo kale garyaqaan Hibaad Ibrahim. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa panelka waqtigoodii soo siiyeen. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan inagu biirin doonaan, inoona iftiimin doonaan. Waxa aynu ka hadlaynaa, sida aynu sheegnay, waa xeerarka taagan ee aan weli la ansixin ee qabyada ah. Waxaa ka mid ah xeerarka oo aad u muhiima xeerkii saxaafadda, iyadooynu ognahay inay dhibaato badan ka taagan tahay, caqabado badanna ay haystaan saxaafadda, oo marka laga hadlayo arrimo saxaafadeed ama qof saxafiya wax lagu tuhmo inuu dembi galay amaba la xidhay, iyadoo inta badan si sharci daraa loo xiro oo xadhigyo badan oo sharci dara ay ku dhacaan, haddana waxyaalaha lala doontaa ay tahay xeer la'aanta jirta darteed lala doonto xeerar gaboobay oo ilaa iminka maxkamadaheena laga isticmaalo, oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta. Xeerarkaasoo runtii ah xeerar aan ku habboonayn in lagu dhaqo saxaafadda iyo dad badan oo ra'yigooda cabiraba. Waxaynu arkaynaa marka caqabado badan inay xaggaa ka taagan yihiin, waana dooda xeer nooga mida in maanta laga dooda ay tahay. Sidoo kale xeerkii xagga jinsiyada isagana ansax maaha, weli wuu taagan yahay. Kaana isagana waxaa lagu dhaqaawin xeerkii habka ciqaabta guud, isagoon xeerkaasina ku filnayn iyadana. Waxaa jira, saynu magacawnay, labadan xeer ee maxkamadaha yaalla ee dadka lagu dhaqaa runtii waxyaalo badan bay dastuurkeena kaga soo horjeedaan. Laga yaabo inay garyaqaano badan maanta, garyaqaano badan bay nala fadhiya, waxay xoogaa yihiin in xataa xeerarku ay sheegayaan marka maxkamadaha la joogo dadka qaar dembiye ay galeen qirta waxaa lala doontaa. Waxaa jira artikalo isdiidooyin oo dastuurkana kasoo horjeeda, haddana xeerkaa ku qoran oo lagu dhaqo. Oo waxaa ka mid oo kale, tusaale, qofka hadduu qiraal dembi qirto, labadaa xeer xeer ka mid wuxuu odhanayaa sidaas rafcaan ma laha. Tusaale ahaan oo kale, dastuurkiina wuxuu sheegaya qof kastoo dembi ku dhacay oo xukun ku dhacay in rafcaan uu qaadan karo. Marka isdiidooyin badan baa jira, reform badan baa loo baahan yahay in xeerarkaa meesha laga saaro, haddii aan laga saari karin wax kabedel badan lagu sameeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu haysano baarlamaan iminka active oo cusub oo runtii waqti badan iyo energy badan haya. Waynu ka filayna inay xeerarka inoo dhaqaajiyaan. Haddii wax kabedel lagu sameynayana, talooyin badan bay kulley maanta inagu, maadaama nala joogo guddoomiyihii guddida habeynta shuruucdu, waxyaalo badan, talo badan baynu siin doonaa oo bal halka aynu u dhaqaaqayno iyo xeerarkan dhibaatada halkay ka taagan tahay. Xal kasta oo wax kasta oo markaa waxaad dareemaysaa wax dhibaatada markay dhacdo ayuunbaa inta badan la doondoonaa maxaa lagu xalinaya, iyadoo la ogyahay markaa weliba in xeerka dee maxkamaddii kaaga horeeyana uu yahay xeer dadkii tusaale ahaan ay dhibaato badan ka haysato, ay caqabado badan ka taagan yihiin. Marka xeerar badan baa taagan. Waxaa ka mid oo kale xeerkii kootada haweenka. Horta malaha in xalba u muuqda, maadaama haweenkii si kale kusoo bixi waayeen, in dhinacaana laga eego oo waxaa ka maqan codkii haweenku ka maqan yahay baarlamaanka, oo malaha baarlamaanada socda dumar badan baa looga baahan yahay. Marka xeerar badan oo muhiima waddanku u baahan yahay ayaa taagan oo qabyo ah. Doodeenu waa taa, intaasaynu ka wada hadli doonaa.